Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, oo beryahanba ku sugnay gobolka Sanaag, ayaa maanta soo gaadhay xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wasiirka lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo, iyadoo soo dhaweyntoodan ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Kadib markii wasiiraddu ay soo gaadhay madasha soo dhaweyntana, waxay midmadu gacan qaaday mas-uuliyiinta u taagnaa soo dhaweyntooda. Waxaana halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan magaalada magaxda ama gobolka Sanaag Ceergaabo wasiirka deegaanka mudane Marwo Shukri Xaaji Maxamuud Baandare Ismaaciil Baandare. Waxa weeyaan wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, gurigaagii, gobolkaagii, shaqadaadii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer guuraaga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaan leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, waxqabadkaagii ku soo dhowow, midhahaagii ku soo dhowow. Halkan waxaa iminka tuban hogaamiye dhaqameedkii, shaqaalihii wasaaradda, kuwii muxuu ahaa ururada bulshada sida haweenkii iyo cuqaashii iyo ma garanaysaa hogaamiye dhaqameedkii. Gacmo furan ku soo dhawaa baan leenahay.
Sacaadta wasiir, halkan waa magaalo madaxdii Ceerigaabo, waxaan ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sooqashada aad noogu timi, annaguna waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha culus ee ah u timaadeen sida ugu khayrka badan Ilaahay uu raalli ka yahay inuu idinku guuleeyo.
Wasiir, waa salaaman tahay, waana ku soo dhoweynay.
Wasiiraddii wasaaradda horumarinta miyiga deegaanka, soo dhawow baanu leenahay wasiir, gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan. Qof walba magaciisa amaano, waa wasiirad qaali ah. Aad iyo aad soo dhawow.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga aad maanta soo boqoshadan aad ku timi gobolka Sanaag iyo wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan xaaladda ka jirta gobolka, oo aan runtii ognahay inay door wanaagsan ka qaadatay oo hawlihii ka jiray, shaqaaqadii ka jirtay Ceelafweyn aad beryahan ba ku sugnayd, adiga iyo madaxda qarankuba, halka qoladii madaxda qaranku dhan ay ku sugnayd iyo howlaha ka qabateen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa runtii.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo faahfaahin ka bixisay ujeedada socdaalkeedu salka ku hayo.
Su'aalkeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isuduwayaasha, cuqaasha iyo madaxda isugu timi halkanba aad baan u salaamaya. Bahda miidiyadana waa salaamantiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ee nabadda ku wada nool, ee habeen iyo maalin nabadda ku wada noolaa, kusoo wada caanamaalay, inay halka kusoo noqdaan oo dad walaalaha noqdaan, oo ay runtii maanta dumarka iyo caruurta iyo maatada hawsha haysata ay runtii iyaguna ay maaragta ka jireen ayaa loo baahanyay. Dee raggana waxaanu leenahay, dee waad arkaysaan oo dhib baa taagan, waxaanu ka xanaaqnaa haddaa dee ciddii surwaal laba miyaanu ka xanaaqnaa? Dee naga daaya hawsha oo naga daaya oo naga dejiya hawsha, dejiya hawsha, nala qabto oo wax nala qabto. Madax baa isugu timi, cid maanta Somaliland idiin maqanina ma jirto. Halkaasaa la wada jooga, Ceel Afweyn baa la wada fadhiya maanta. Halkaa inta ka dhacdayna insha Allah bidmillaahi kariim way soo afjarmi doonta bidmillaahi. Waan idin wada ducaynaynaa, inoo duceeyey.
Intaasi kadibna waxaa wafdigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, iyadoo kormeer dhaindhaynana kusoo martay xarunta maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.